Waxaa maantay magaalada Aarhus ee caasimadda labaad ee waddanka Denmark ka dhacday xaflad aad iyo aad u ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen markiska Attaqwa. Xafladaas oo munaasabad ku saabsan arday ka qalin jabisay Qur'aanka Kariimka ah markiska Attaqwa, oo cadadkooda uu gaarayo 15 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Waana xafladii sideedaad oo markisku uu qabto. Waxaa caado ah sanad walbaba inuu markisku qabto xaflad ku saabsan qalinjabinta Qur'aanka Kariimka. Wuxuu markisku hayaa arday gaaraysa 500 oo arday, waxaana caado u ah sanad walbaba in ay ka qalinjabiyaan arday aad u tara badan. Sanadka kan waxaa nasiib u helay 15 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, oo maanta xaflad ballaaran loogu qabtay magaalada, oo ay kasoo qayb galeen culamo udiin, marti sharaf kala duwan oo ka kala timid magaalooyinka Denmark iyo dibaddiisa. Markiska Attaqwa oo caadiyan sannad walba ardayda ka soo baxda loo qabto xaflad ee lagu maamuusayo laguna weynaynayo ee Qur'aanka iyo sha'nigiisa.
إن الله عالم غيب السماوات والأرض.
Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha markiska Attaqwa, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cumar.
Waxaan u istaagay inaan ku dhawaaqo xafladdu inay noo furan tahay.
Ilaahay noo suurtageliyey ayaa mahadsan, uma maamulkii suurtageliyey ee isku dubariday ee ka soo shaqeeyey ee in badan u dhafray ayaa mahadsan.
Markas Taqwa, walaalayaal, 15 sano ka hor markii la furay, waxyaabihii loo idmay oo loo igmaday waxaa ka mid ahaa lagu barto Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa oo ugu horreeyo Qur-aanku.
حتى تكون الثمرة كهذه الثمرة.
Culumta uu xambaarsan yahay oo culuumu dunya walaakhira ma taqaanaan? Diyaar waa inaa u naqataan dhallinyaraday.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Suhayb Axmed Maxamuud. Waxaan dhigtaa dugsiga Markaska Attaqwa. Waxaan salaamayaa macallimiintayda iyo ardayda dugsiga Qur-aanka. Waxaan jeclahay in aan Qur-aanka dhameeyo, iskuulkana aan meel fiican ka gaaro, si aan u noqdo mid mustaqbal fiican hela. Waxaan ardayda leeyahay, waxbarashada ku dadaala oo waxbarta si aan meel fiican u gaarno. Waalidkeenna aan maqalno iyo waxa fiican ay noo sheegayaan. Maahmaah Soomaaliyeed baa tidhaahdaa, "Aqoon la'aan waa iftiin la'aan." Waxaan rabaa in aan u duceeyo macallimiintayda, idinkuna aad aamiin tidhaahdaan. Macallinkeen Allow kaal, macalinkiis Allow kaal, ninkii kaalmeeyana Allow kaal. وبالله توفيق، والسلام عليكم ورحمة الله.
الصالحات وللمكارم والتقى، للصالحات وللمكارم والتقى.
Markaasaa la yidhi: "Man hum yaa Rasuula Allah? Dadka Ilaahay ehelkiisaa waayo?" Wuxuu yidhi: "Hum ahlulqur'aan."
Universal TV si tadawacnimo ah oo runtii waxa weeyaan hagar la'aan ah ayay uga qayb qaateen inay duubaan oo ay ugu tabaruceen markiska Taqwa xafladda uu maanta uu qabtay, in ay ugu deeqaan in ay duubaan oo ay soo daayaan. Haddii Alla idmo, waan u mahad celinaynaa mahad ballaaran. Walaal Faysal Karate oo noo duubahayana mahad ballaaran ayaan u soo jeedinaynaa.
Mahadsantihiin, jazaakum Allah khayran.
Universal TV, Faysal Karate, magaalada Aarhus.